Guduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oo maanta qaybo ka mida warfidiyaanada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka waramay xaaladda uu ku sugan yahay qofkii laga helay xanuunka coronavirus ee gobolkani Awdal, taasi oo uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay u xil saareen dhakhtar mar walba la socda xaaladiisa caafimaad.
Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inaan faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qola uu ku xidhan yahay. Waa nin waan u mahadnaqayaa inankaas, waa inan aad noola shaqeeya. Talooyinkii la siiyey dhammaantood sideediibuu u raacay. Waxaa kaloon ku dari lahaa oo iyadna muhiima ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn. Sidaa u eg tahayna iminka waxa khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay. Xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa iminka, insha Allah, alxamdulillah, way degan tahay. Waxaana leenahay dadka Ilahayna aanu noqono, ana ducaysano.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, ayaa ka waramay wacyigelin maalmihii u dambeysay ka socotay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, taasi oo iska kaashanayeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, islamarkaana bulshada laga wacyigelinaya ka hortaga caabuqa coronavirus.
Wacyigelintaas oo muddo 5 cishaa noo socotay waxay noo soo gabagabooday shalay. Afarta degmo waa la kala tegey, 14 ka mid a shaqaalaha caafimaadka, 10 ka mid a wasaaradda warfaafinta. Oo marka waxyaalaha la qabanaya waxaa ka mid ahaa kow, wacyigelinta in la dhadhijiyo boodhadh, la hadlo iyo in la qaybiyo saabuuno oo kolley dadka laga caawinayay inay nadaafadooda iyo waxooda kor u qaadaan. Si fiican oo kolley way noogu soo gabagabooday. Waxaan uga mahad celinayaa kolley wasaaradda warfaafinta oo qayb libaax leh ka qaadatay iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna hogaaminaysa.
Sidoo kale waxaa maanta magaalada Boorama ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA uu warbaahinta gobolka Awdal ugu qaybiyey agab lagaga gaashaanto ka hortaga caabuqa coronavirus. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolkani Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, isagoona ka waramay agabkan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Oo ku hadlaya magaca bahda Solja, waxaan guddoonsiinayaa wariyaasha ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada, si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waxaan doonaynaa, maadaama aad tihiin warbaahintii, si fiican inaad uga qayb qaadataan, bulshadiinna wacyigelisaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Caateeye Jaamac iyo sidoo kale Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a bahda warbaahinta gobolka Awdal, iyagoona ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uga mahad celiyey agabkan ay kaga hortegayaan caabuqa coronavirus, islamarkaana ay sheegeen inuu yahay mid loo baahnaa. Kadib isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Qalab baa laynoogu talagalay, qalabkii baanu maanta haysanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddana guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka suxufiyiinta ee SOLJA. Waxaanan leenahay meel uga soo wada jeesanno ka hortagga caabuqan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.